Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay Allaha u naxariistee aaska marxuum Foosi Muuse Cade oo ku geeriyooday cisbitaalka magaalada Hargeysa, isla markaasina aas qaran loogu sameeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Foosi Muuse Cade oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaaladaasi Gabiley. Marxuumkaasina Alla uga baryay inuu Jannatul Fardowse geeyo.
Nafsu daa'iqatu mowt, dhammaanteen waan dhimanayna. Waxaan maanta noo joognaa aaska marxuum Axmed Muuse Cali, walaalkay ahaa, walaa Ilaahay ahayn anagu muddo badan aan soo rafiiq ahayn oo dhalinyartii waqtigaa 1975kii wada galay dugsigii sare farsamada gacanta wada ahayn. Markaan isku baranay runtii ilaa waqtigaa ilaa maanta aan madaxeena isku daba isku joogay. Runtii Axmed waxaa nin aad iyo aad dadka ummaddu afkiisa iyo gacantiisa ka nabad galay oo iskii u shaqaysta, aan dhibad hayn. Markuu jaamacadaha ka baxay runtii u shaqa tagay Jabuuti. Inta nimanka dambe soo la tegay inta badan ku badnaa deegaankiisii iyo magaaladiisii. Cid walba reer Gabiley way garanaysaa ninkaas maaragtay nin aad u bashaashiya oo aad u calool wanaagsan oo ummadda dada dhaqan leh ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland baan ka tacsiyadeynaa aqoonyahanka baxay waa reer Somaliland. Waxaan isleeyahay uga rajaynaa in naxariis janna ka waraabsho waraysadii ka hadhee qoyskiisii iyo qaraabadiisii walaalihiina Ilaahay samir baan ka siiyo. Ilaahay uga baryanaa Ilaahay naxariis janna ka waraabsho, Ilaahayna ha ka dhigo qabriga Ilaahay ka dhigo iyo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku shaqaaqaan ka dhigo.
Intaasi uga dirayaa eheladii iyo waalidkii Axmed. Ilahay naxariis janaa ka waraabiyo. Waa maalin Jimco ayuu godka gelayaa. Waxaan ka tacsiyanayaa guud ahaan reer Gabiley, Somaliland iyo faamiligiisa. Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Maanta waxaan joognaa jinaasadda marxuum Axmed Muuse Cali oo ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ee gobolka Gabiley. Taariikhdiisa marxuumka waxaa ka sheekeeyey madaxweyne ku-xigeenka. Marka koowaad, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa marxuumka inuu ka waraabiyo jannadiisii Fardowsa, qabrigiisa u waasiciyo, su-aashana uu la kulansiiyo. Mar labaadka waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala ehelkiisii, ubadkiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan dadweynaha gobolka Gabiley iyo ummadda reer Somaliland inuu samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo.
Waxaan leeyahay Axmed Muuse Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo gobolka Gabiley iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka baxba Ilaahay samiriya baan inaga siiya dhammaanteen. Ilaahayna godka ha u nuuro.
الله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Axmed Muuse Cadde. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Gabiley, reer Somaliland iyo reer Jabuuti dhammaantoodba samir iyo Ilaahay ka siiyo. Wuxuu ahaa nin ka dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Gabileyba, oo ah dhallinyaradii reer Gabiley ee wakhtiyadii hore ee dhowr iskuullada ka baxday.
Halkan maanta waxaan Muuse Cali Gabe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, ay ummadda Islaamka ka nabad gashay afkiisa iyo gacantiisaba. Waxaan la gudboon inaynu ducayno.
Halkan taasi ugu dirayaa dhammaan qoyskiisii, eheladiisii, asxaabtiisii, dhalintii taqaanay ummadda Islaamka.
إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Axmed Muuse Cali Allah u naxariisto oo geeridiisa aan joogno, qoyskii iyo ehelkii iyo dhammaan reerka xaaskiisii iyo carruurtiisiina reer samriya imaan ka siiyo.
Axmed addoon saalix uu ahaa, addoon wuxuu ahaa sanadkaa maanta aad ka garanaysa cibaadadiisa inuu aakhiro u diyaar ahaa, wuu diyaar maalin wanaagsan oo wuu dhintay. Wuxuu ahaa nin aan weligii yaalihii bulshad gelin oo dhallinyarta la daa iyo kuwa ka waaweyn iyo kuwa ka yaryarba si qura loo wada socda yaqaaneen, kuwii reer Somaliland is yaqaaneen, ehelka iyo qaraabadii iyo ubadkiisii iyo ooridiisii iyo innagaba Ilaahay sabir iyo iimaan Haynaga sii isagana naxariista.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.